Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin garaadadii Dhulbahante ee Xamar isku shubay. Waxaan kaa siin doonaa warbixin iyo waxay Xamar kala kulmeen. Waxaan kula wadaagay oo kale, haddii Eebba ogolaado, 18-ka Mey ee guud ahaan Somaliland laga xusayo oo Laascaanood iyo nawaaxiga iyo Badhan iyo halkaana aan xog xasaasiya kaa siin doono. Waxaynu eegi, haddii Eebba ogolaado, safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire, maxaa ka soo cusboonaaday? Waxyaalahaasoo dhan waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena guud ahaan ku dulmarro. Xaaladaha kale aynu eegi waa xaaladihii roobka, cimilada iyo nidaamka dembiyo badan oo dhacay xagga roobka. Arrintaana waxaan rabnaa inaynu si qoto dheer barnaamijka xaggiisa hore aynu isugu dultaagno. Ciddii aan kala xasuusan kari waa masaajid marti inoo ah, midna waa iga xusuusin. Qofka Ilaahay hortee wax u baxsanayaa komitigiis ma soo taago, ma yaahdo 100 baan bixiyey, caynka maa bixinaya, laakiin Ilaahay hortiiba wax bixiyaa. Isku soo
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan ag fadhino, waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Basho wanaagsan. Xaaladaha aan idiin sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Ee daawada soo dhawow, muuqaalka like-ta noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada aad nula wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Guud ahaan xaaladda cimileed ee Somaliland, siibata bariga ee wixii Burco ka sokeeya oo ilaa iyo guri Dhulbahanta oo dhan ah, ilaa iyo guri Habar Jeclo oo dhan oo xaggaana hawdu sii leh, xaggan bari loo soo kacanaan sooba oodnayn oo Dhulbahanto gashan ayaa abaar ba'ani ay ka jirtaa. Sidii aynu barnaamijyadeenna ciddii hore noola socotay, meelo yaryaroo fara ku tirisa ayaa waxaa ka da'ay roobab biyo dhigya ah oo lagu buuqay oo Ilaahay mucjiso kale ka muujiyeyoo diir wax la yaado uu ku kiciyey ay dam ka dhigtay. Dabeedna cimilada iyo roobka cusaybkiisa wuxuu ahaa nayaayir lagu nool yahay. Shalay iyo daraad waxaa jiray cusayb guri Dhulbahante iyo guri Habar Jeclaba, cusayb baa shalay ka jiray. Roob Cergaabo oo bad iyo buuraha bad usii fadhiya leena waa ka da'. Halkaa markay marayso ayaa saaka wixiiba la bedelay. Waxaa la fura uuro cas oo sidaa isaga taagan oo afarta genijaa ah. Cerkiina waxaa laga dhiga cusayb baa sheegaysaa, xitaa midaan raja ka soo jeedin. Waa gelinkii hore, waa naahora, waa abaar, faalka idhig waa isku wada jeesatay. Xaggee noogu dhow? Aad bay isugu wada jeesatay. Gelinkii dambe ee salaada duhur labadii meelaha markay gaadhayna, daruur yaroo googoosa oo la odhan karo waa cusayb ayaa timi, googoos yaro barbara. Waa tii guurtay Ee Abdaal iyo inta haysa iyo guri Ciise Muuse iyo halkaa gashay. Waxaa soo baxayaa qodobo xasaasiya oo dadkaa guuray ee naftu waddo ku saabsan oo gobolka Saaxil iyo nidaamkaa arrimo kala kulmayaa soo baxbaxaya. Ka degdegi mayna, barnaamijka labaad baynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu gudagelay haddaba qodobadeena kale ee xasaasiga ah. Xaaladdu waa sidaasoo roobma di'in, laakiin daruurtaa yara googooskaa baan maanta haynaa. Noo soo duceeya in Ilaahay raxmaadka uu noo shubo. Taasuna waa intaa. Waa iga xasuusinay, haddaad muuqaalka like-ta saarin, muuqaalka like-ta saar, sii share garee, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Waxaynu ogeyn in odayaashii Dhulbahantay ee garaadada ahaa ay dhowaan halkaa iyo haw yaahdeen, dabeedna meesha layada Xamar isku shubeen. Su-aalo badan ayaa dadku isweydiiyey: maxay Xamar ka dooneen? Maxaa ka galay? Maxasan ayaa haragga ku adkaynaya oo arrin xasaasiya taaganoo halka guud ahaan heer Somaliland 18-ka May ay u diyaargaroobayaan, 15-ka Mayna war baa taagan oo Xasan Sheekh Maxamuud baa xilku kaga eegya. Dabeedna arrintaa miyay aadeen? Ma waxay la aadeen Xasan bay waxba ka waayeenoo ilaa waa kuwii xagga iyo xaggaba iska qafilay. Ma Xasan bay aadeen? Xasan see wuxu wadaa iyo xaggaad noogu tala gashay? Haa, ina Garaasoofe oo xalay hadalka dhawaajiyey wuxuu yidhi: dee filada ka soo baxa iyo ku jir baa lagu mashquulo, Xamar ku mashquusha, laakiin isku hayntii dalka oo Laascaanooda waa la ilaawi. Taas waxay ku tusaysaa xaaladda abaareed ee yaabka qabta in ay odayaashan dabada ka kaxaysay, dabeedna ay ku kaliiftay inay Xasan hor fadhiistaan. Waxba idinka soo raaci maayaan, waxna idinku biirin maayo. Xasan waa nin isagu wuxuu qaato mooye wuxuu Soomaali u taranaa noqon, inuu cid wax u taranaa noqon. Runtaa laga hadlaya. Waxaan se leenaha xaaladda Xasan waxba idinka qaban maayo. Waxaa jiroo kale dadyow badan, siiba Buuhoodle ha u badnaatee, oo Firdhiya dhakada u saaraya inaanu waxba u qaban oo horu wax u dhaqaajin. Xagguu wax u dhaqaajiyaa ka keenaadee? Maamul la'aanta iyo nidaamka iyo kala dambeyn la'aantii inay luntayoo magaaladii Buuhoodle dhexdeeda sirqad looga cabanayo, iyana wax qarsoon maahay, baraha bulshada taallaa. Sistamkii Dhulbahante guud ahaan xaalad cakireen ayuu gala. Waata odayaashan markaa dabada ka kaxaysay iyo halkii ay talada dhigteenoo Xamara ku kaliiftay inay sii dhigtaan. Arrintan waxay ka soo kordha waa xasaasiya, waa barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Ee waxaynu eegi doonaa xaaladaha kale eanu barnaamijkeena kusoo qaadan doono galabnimo haddii Eebba ogolaado. Waxaynu ogeyn 18-ka May in guud ahaan Somaliland wixii qadiyadi ku jirto ay u diyaargaroobayaan. Waa kala labo bahasha. Waa nin marka ay naftu kanuuniga ay timaado isyaada xaggada wax ka dhadhamisaa, iyo nin qadiyadi u geysooo iska jibaysanoo maalintan iyo xuskeeda iyo nidaamkeeda iyo arrinteeda u diyaargaroobayo, isagoo hawshiisa wata. Laascaanood waynu ognahay ayaa waxaa ka taagan 18-ka May in gidaarada iyo meelaha calanka Somaliland lagu xardho, dabeedna taleefon dhegta la saaro, la yado wax soo dira 18-kii May baan halkan gara oo Hargeysana qalqaalo weyn oo siyaasiyiin iyo nidaamkaasa ayaa ka jirta. Xukuumadduna arrintan oo kale waa dhegeysanaysaa. Waxa loonaya dadku runtii waa arkeenoo runtii hadday arkeenna waxa weye dee keena lacagta, keena xoolaha yaga. Reer Somaliland, madaxee, mas-uuliyiiney, ma maqlaysaa? Xoolaha yagaa noo daaya. Qarannimada xoolaha ku baxeen si saxan, laakiin hunguri iyo lumin waa waqti adag. Waa dardaarantaasuna. Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka ahaa habeenkii hore ayaan idiin sheegay in laga yaabo madaxweynuhu inuu isu barbariyo sidan iyo Talaabiib haddii shaqadiisa uu qaranka u hayaa ay gasho. Arrimihii baa soo baxaya. Anigu mid baan idiin sheegayaa guud ahaan reer Somaliland, madaxweynuhu Dee Ilaahay u naxariistee marxuumkii ina Cigaal baa wuxuu yidhi, wardee madaxweyne iska socdaa ma jiro, laakiin haddii danta dalkaaga iyo mas-uuliyadda ku saaran ay gasho meel, adoo meel shaqa u aaday waad aadi, laakiin madaxweyne intuu iska socdo halkaa maro mudh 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 yaada hebelow may qaabilaysaa ma jiro. Marka madaxweynuhu meel kasta oo tago oo aado waxaa horta gashay shaqadiisa. Waa shaqaale ninkan Cabdiraxmaan ah, shaqaale weeyi. Shaqaale hadduu yahayna shaqaaluhu meesha shaqadiisu gasho ayuu aadayaa, laakiin meel uu isagu goosanayo oo isu diraya haba yaraatee ma jirto. Gudahaan barnaamijkeena galabnimo qodobadaas ayaynu kusoo ururinaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, waa Ilka Casaila dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.